Kulanka kama dambeysta ee tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa is-aragiisii ugu dambeeyey waxaa galabta kulmaya ciyaartoyda kala matalaya xulalka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Ciyaar si weyn loo wada sugaya, taas oo la filayo in tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium ay ku dhex marto labadaasi xul. Xiisaha iyo xamaasadda kulankan ayaa saacadihii u dambeeyey laga dareemayay baraha bulshada, iyadoo xifaaltanka u dhexeeya taageerayaasha labada naadi ay sare ay usii kacday. Kulankii ugu dambeeyey, Galmudug waxa ay rigoore ay kaga soo gudubtay wareegga afardhamaadka kooxda gobolka Banaadir oo iyadu difaacanaysay koobkii ugu dambeeyey tartankan, halka xulka Hirshabelle kulankii ugu dambeeyey ay heshay dhibco bilaash ah kadib markii Koonfur Galbeed oo ay wada ciyaari lahaayeen ay isaga baxday tartankii soconayay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay fariimaha loo jeedinayo taageerayaasha labada dhinac oo ku aadan amniga garoonka. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa diray fariin ah in aan la foolxumeynin tartanka gabagabadiisa, iyadoo la arkayay sawir qabsaday baraha bulshada, kuwaasi oo taageerayaasha labada xul oo xalay sii seexday aagga garoonka si aan looga buuxinin daawashada kulanka aadka u adag ee dhexmari doona galabta xulalka Galmudug iyo sidoo kale xulka Hirshabelle. Dadkaasi qaarkood ayaa waxa ay sheegayeen inaysan dooneynin in uu ka buuxsamo garoonka. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa fariin amniga ku saabsan u diray taageerayaasha labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo arrinta xasiloonida iyo si nabdoon in kulankaasi loo daawado.
Waxaan rabaa halkan inaan, maxaa la yidhahdaa, fariin nabadeed aan ugu diro taageerayaasha labada maamul ee, maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo Hirshabeelle in ay ilaaliyaan habsami socodka iyo nabadda, maxaa la yidhahdaa, garoonka gudihiisa iyo banaankiisaba. Waayo waxaan ognahay inay nagu xiriirto cadow oo ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay oo argixisada ah oo ka faa'iideysanayo. Haddii annaga taageerayaasheena aan xakameyn weyno, dareenkeena haddii aan xakameyn weyno, waxaa ka faa'iideysan doona dhanka kale ee cadowga. Waxaan rabaa in, maxaa la yirahda, lala shaqeeyo laamaha amniga. Runtii markay ciyaarta bilaabatay oo tartankan bilaawday ilaa ay maantadan, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo askartaba waxay qoraxda usoo istaagaan subaxda hore ilaa ay ciyaarta ay ka dhammaato oo habeenkii ah ay amniga ka shaqeynayaan. Annaga marka waxaa nagala rabaa taageerayaasha inay mas-uuliyad ismuujiyaan. Waa laba koox oo, maxaa la yirahda, diris ah, laba maamul oo diris ah oo walaalo ah, wax cadowtinimo oo ka dhexeysa ma lahan. Waxyaabaha baraha bulshada laisku marsiinayana in la xakameeyo oo si wada jir ah heedaha amniga aan ula shaqeyno ayaan laba dhinac ka codsanayaa. Tabashooyinkii iyo talooyinkii ay taageerayaasha qaar ay noo soo dhiibeen oo, maxaa la yirahdaa, xali iyo shalay iyo daraadba ay nala soo wadaagayeen, gaar ahaan taageerayaasha Hirshabeelle, laamaha amniga way naga shaafiyeen, wayna naga qanciyeen. Xaqiiqatanne horena wau aaminsaneen saraakiisha oo raggaan saaxiibanahna oon ku naqaano waaye aqoon inay dad aqoon leh ay yihiin, dad macnaha, maxaa la yirahdaa, waxyaabahaas aan ku dhaqmeyn inay yihiin hore waa u ogeen. Laakiin, maxaa la yirahdaa, marba haddii wax la tawado ama wax la sheego, waxaan rabaa in laiska shaafiyo. Runtiina si wanaagsan ay noogu shaafiyeen. Waxaan rabaa si isku duuban inaan ugula hadlo taageerayaasha labada maamulba in amniga aan wada shaqeyno, hay'adaha amnigna si dhow aan ula shaqeyno si uusan cadowga nooga faa'iidaysanin. Isboorti waa isdhexgal, waa walaatinimo, waa saaxiibtinimo. Maxaa la yirahdaa, haddii, maxaa la yirahdaa, Hirshabelle qaado in Galmudug u hambaleyso, haddii Galmudug qaadana in Hirshabelle u hambaleyso. Intaas ayaa laga rabaa. Baashiyaysan naga bixin, meel dheer ya naga gaarin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.